Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mawduuceenu maanta ku saabsan yahay soo koobidda kitaabka Dhambaalka Dhalinyarada la dhaho. Kitaabkani waa kitaab kooban oo qoray sheekh ka mid ah culimada muslimiinta, uuna kula talinaya dhalinyarada. Waxuuna sheekhu soo jeedinaya 10 talooyin oo aada u dhaxalgala oo aan kasoo xulay buuggaas, kitaabkaas sheekhu qoray. Haddaba waxaanu guda gelaynaa 10kaas uu sheekhu nala wadaagayo. Waxuu sheekhu ku bilaabayaa sida tan: wiilkayga dhalinyarada ah iyo gabdhahaygu ee muslimiinta ahow, haddii aad jeceshihiin inaad guulaysataan adduun iyo aakhiraba, waxaa lagama maarmaan ah inaad jacaylkaas aad u badashaan go'aan dhab ah oo aad joogtaysaan kuna dadaashaan sidii aad uga dhabayn lahaydeen. Waddadu ma aha mid fog, ciddii u dadaasha Alla subxaana watacaala ayaa u fududeeya. Waa ay sahlan tahay haddii aad dadaasho. Alla subxaana watacaala waa qalbi jire, oo qalbiga wixii ku jira Alla subxaana watacaala waa ogyahay. 10ka talo uu bixinayo, talada kood waxa weeye nalale ee waadaan soo bandhigayna waxa weeye: ka bax macaasida. Waxaa xaqiiqa ah in arrinta ugu daran ay tahay dhalinyarada dhex quusan macaasida. Macaasidu waa arrin albaab aad u khatar badan. Waxay kaga daran tahay insaanka yeyga dilaaga ah ee cunaya. Haddii ay qulubta ka buuxsato macaasidu, waxay ku sababtaa inuu qallalo oo ay daxalaysato laabtiisu. Haddii lagu dul akhriyo waano ma qaadanayo, iskaba dhaaf. Xataa haddii qur-aanka lagu akhriyo ma khushuucayo qalbigu. Haddii uu arko arrin murugo leh ma murugoonayo, waayo qalbigii ma jiro, waa dhagxoogay. Waxaad moodaa inaanu aragba weligii. Waxaasoo dhan waxay ka dhashaan in macaasida la dhex dabaasho. Run ayuu Rasuulka sal ly slam noo sheegay markii uu lahaa: qofka mu'minka ah markii uu dambaabo waxa ahaata qalbigiisa barmadow. Haddii uu toobad keeno oo soo laabto, Alla subxaana watacaala dembigaas wuuga dhaafaa, waana laga tirtiraa bartaas madow. Waana midda uu Alla subxana watacaala qur-aanka ku sheegay. Macaasida oo laga tago, dhalinyaro, waxaa lagu tilmaami karaa acmaasha ugu fadliga badan macaasida ka tagtaa. Midka macaasida iska dhaafay ee aan qur-aanka akhriyin ayaa ka wanaagsan oo ka fadli badan midka macaasida dhex dabaalanaya ee haddana qur-aanka akhrinaya. Waxuu suubanuhuna leeyahay sal alla alay wasalam: waxaan idiin diido iskaga taga, waxaan idin farana sameeya inta aad awoodaan. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxuu oran jiray: waxaan idinka dardaarmayaa inaydan Alle caasiin. Macsidaasi waxay ku tusinaysaa inay naftaadu fasahaadsan tahay oo ay deg deg u gelayso sidii aad u hagaajinayso, khasabna ay tahay inaad deg deg ugu istaagtid inaad ka hortagtid saysan u faafin. Haddii kale waxaa ku soo mari doona sannaday iyo sannado kadib oo aad ku sugnaanayso waddadaas halaaga, waxaana u socon uun waddadii aad ku socotay mid kasii liidata. Haddaba dembigu oo dhan Alla subxaana watacaala waa uu dhaafaa, wuuna ka aqbalaa addoommadiisa haddii ay u soo laabtaan. Ku dadaal marka inaad dib u dhigan towbada aad maanta awooddo. Ilaahi subxaana watacaala gacmaha kor ugu taagtid, ilbiriqsi ha ahaato, dib ha u dhigin. Alla subxaana watacaala waxa uu ammaanayaa kuwa isla markiiba toobadda keena. Uma yatuubuuna min qariibin, isla markiiba markay dembi ku dhacaan toobaday keenayaan. Waay waa dhiig joojin weeye, iyagoo aada u dhow oo dembigii ay galeen isla markiiba ka toobad keenayaan. Addoonku dembigiisa wakhti badan ma sii haysto. Haddaba waxaa muhiima, hadda bini aadan baa nahay, dembigu waa dhici karaa, inaad dembiyada yaryarna iyo dembiyada waaweyn isku si isaga ilaaliso. Waayo dembiga yaryar markuu bato wuu badanayaa, wuxuu noqonayaa kabiiro, dembi weyn buu noqonaya. Marka qodobkaas inaan isla fahanay waa rajeynaya. Qodobka labaad iyo talada labaad ee buuggan aynu ka qaadanayna waxa weeye inaad baratid diintaada. Sidee ayay suurtagal u tahay inaad ku xiranto diin aadan garanayn? Sidee ayay suurtagal u tahay inaad ku dhaqanto sunnada aan ku caddayn, aadan fahansanayn? Sidee ayaad u mari kartaa waddo aadan baran, aadan garanayn? Sanado iyo bilo ayaa ku dhaafa adigoo aan garanayn diintaada wax kugu filan. Marka waxaa laga marmaan ah oo ay muhiim tahay oo la joogo waqtigii aad baran lahayd wey. Diinta Islaamku waa diin weyn, macno kastoo ay kelmaddaas xambaarsan tahayna.
Weynideeda ma koobin qof insaan ah. Waa diin xukun, waxaana xukmay Rabbigii samada iyo dhulka. Waxa uu curiyey Alla subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku jira aayad: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Alla subxana wataala leeyahay, waa markii Nebi sal slam ay kusoo degtay Xajatul Wadaac, walow aayada ka dambeeyeen, hataa aayadaas waxay tilmaamaysaa in diinta la dhammaystiray. Haddaba haddaa ka qatan tahay, ka wara diintaas Alle subxana watacaala noo dhammaystiray? Sunna hadday noqoto, hadday dhinac walbay noqoto, hadday Qur-aan ka noqotid, inaadan ku xirmin, ka war aadan fahansan, aadan garanin, waxba ka garanin. Haddaba ka bilow safarkaaga cusub barashada Qur-aanka, tafsiirkiisa, axaadiista, sunnada Nebiga sal slam, siiradiisa, siirada rasuulka iyo saxaabada. Haddaad baratid, waxaa baranaysaa noloshii dhabta ay nebiga saxaabadiisa ku noolaayeen iyo iyagoo dabaqaya Qur-aanka iyo axaadiista ayaad arkaysaa si sax ah. Nebiga sal salam isagoo lagu boorinaya barashada cilmigu, xadiiska Nabiga sal slam lagu soo wariyey waxa man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu bi dariiqan. Qofkii waddo qaada cilmi, cilmigaas Alla subxaana watacaala wuxuu ku gaarsiiyey waddada cilmiga, waddada jannada ku gaarsiiyey oo cilmiga hadduu dhabka yahay. Qodobka saddexaad, talada saddexaad ee muhiimka ee ku jira buuggan waxa weeye, uuna leeyahay, waxa weeye ku xirnow masaajidka. Masaajidku waa qayb weyn oo ka mid ah nolosha dhalinyarada, nolosha islaamka. Inaad salaada jaamaca la tukataa ma aha oo qudha oo ajarka la badsanayo. Masaajidku waa ilaaliyaha bulshada, wadar iyo waaxidba. Allana waxa uu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Waxaa masaajideeda Alla subxana wataala camira uu leeyahay kuwa iimaanka laga helay, maalinka yowmalqiyaamana og in lasoo xadirin doono. Qofka ayuunbaa camiri karaa wey, qofka unbaa welweliya ay qof kale kuma wajidin wey. Sidoo kale waxaan salaadaha jamaaca ka helaynaa weye, salaada guriga ku tukatay salaada kale inay kala badan yihiin. Salaatu ljamaacati tafdilu salaata alfadi bi 27 daraja, Nabiga sal slam 27 darajo inay ka badan tahay. Taasna waa dhiirigelin weeye, masaajidkeena geen kartaa. Sidoo kale Nebiga sal slam xadiisa laga soo wariyay, qofka u kalaa masaajidka ama u galab carraba, Alla subxana watacaala martiqaad ayuu u sameeya uu kusoo dhoweeyey. Talada afraad eenu isla wadaagayna waxa weeye buuggan: noqo mid sarreeya. Waxaa loola jeedaa, waxay aaminsan yihiin dhalinyaro badan haddii lagu yidhaahdo diinta ku dhaqan inay taasi tahay inuu masaajidka fadhiyo oo qura uu joogtayo akhriska Qur-aanka iyo salaadaha, uu waxbarashadiisa dayaco. Waddada jannada loo maro qura ma aha waddada cilmi, ma aha waddada cilmiga sharciga oo qura. Fahankaasi waa mid aan saxayn. Shaki kuma jiro inay tahay waddada jannada inaad waxbarasho heer sare gaadho, waayo diinteenna waxa laga bilaabay iqra, akhri bay ka bilaabatay. Caqligal maaha marka in ummad dastuurkeeda ku bilaabo kelmaddaas inay noqoto ummad dib u dhacday aqoon ahaan. Waxyaabaha nafteeda saamaynta badan tabana ku reeba waxaa ka mid ah inaad arkaysa qof dhalinyaro oo ku fiican ku dhaqanka diinta, Qur-aanka akhrinaya, salaada khushuuc ku tukanaya, diinta aad dadka ugu yeeray, haddana ku fashilmay waxbarashadiisa. Islaamnimadu sidaa ma sheegayso, waxayna sheegaysaa inuu qofku ugu sarreeyo waxa uu doonana ku takhasusay inaad si dhaba u qabato shaqo kastoo aad qabanayso. Waxaynu doonaynaa dhakhtar daaciya, injineer daaciya, barayaal daaciyaala. Yacni qofku mihnad walba ha barto, laakiin cilmigii diinta iyo barashadiisii waa inuu yaqaanaa. Mihnad walba baro, laakiin mihnadaas waa inay ku raacsan tahay diintaada. Sidoo kale inaad faafinayso, dadkana gaarsiinayso. Talada shanaad ee buuggan ku jira isla wadaagin waxa weye inaad xiriirka ilaaliso, wanaajiso xiriirka ehelkaaga si dhab ah, qoyskaaga xiriirkooda inaad ilaaliso, wanaajiso. Allah subxaana wa tacaala waxa uu abuuray uunka. Markii uu dhameeyey uunka dhan, yani koonka markuu dhameeyey, ayaa waxay istaagtay qaraabadii. Allah waxuu ku yidhi: "Qaraabada miyaan ku raalli ahayn in aan jaro cidda ku jarto oo aan xiriiriyo cidda ku xiriirisa?" Waa xadiis Nabiga ka soo sal slam. Haddii aad xiriiriso marka qaraabada, adiga ayaa Alla ku xiriirinaya. Haddii aad jirtana, Alla ayaa ku jara weeye. Maalinkii qiyaama markii siraadka, jidka siraadna, qofkii yacni qaraabada jiri jiray naarta Jahanam ayuu ku dhacayaa wey. Nacuudu billahi min daalika. Haddaba inaad xiriir wanaagsan ehelkaaga la yeelatid. Qodobka lixaad waxa weeye inaad dooratid saaxiib kugu habboon. Dooro saaxiib kugu habboon. Si kastoo aad waddada toosan u marto, haddana saaxiib xumi waxa uu kugu celinaysaa hoos. Ha.
Oran anigu waxaan ilaalinaya naftayda. Qofka dhaqankiisa, dabeecadiisa, akhlaaqdiisa waxay ku xidhan yihiin dhaqanka, dabeecadda iyo akhlaaqda qofka uu saaxiibka leeyahay. Macnaha hadalkan waa xadiis ku sheegay Rasuulka sal: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku waa diinta saaxiibkiis uu haystaa wey, saaxiibkiisa iska fiiriya. Haddii aad doonayso waddo aad jannada u marto, samayso saaxiib wanaagsan, kaasoo hamigiisa iyo meesha u socday tahay jannada. Xadiis kale suuman wuxuu sheegayaa: "Man araada bixubuubihi aljanna falyalzim aljamaaca." Qofka doonaya jannada ballaarkeeda ha ogaada inuu la jiro jamaacada muslimiinta, yani muslimiinta inuu ka dhex ku jiro. Haddii aad doonaysa inaad shaydaanka ka guulaysato, hala dagaalami keliga. Rasuulka sal waxa uu leeyahay: "Waxaan idinka digaya kelinimada shaydaanka, waayo wuxuu la jiraa qofka qudha, labada qof xataa waa uu ka fogyahay." Haddaba waa muhiim, laga maarmaan waa inaad saaxiib dooratid, saaxiib dhinac wanaagsan ku wadaya. Saaxiibkuna maaha yani saaxiibkan caadiga aynu garanayno. Taleefonkaagu saaxiib buu ku leeyahay, waqtigaa qayb, wax walba waqtigaa qayb ka qaadanaya waa saaxiibka. Qodob talada toddobaad aynu buuggan ka helayna, ka qaadanayna, waxa weeye: garo xilliga aad nooshahay. Waa muhiim xilliga iyo wacyiga aad nooshahay inaad ogtahay. Dhallinyarada badankood waxa ay si fiican u dhaqmaan, yani ugu dhaqmi karaan diintooda, waxayna ku mashquulsan yihiin. Kuwana waxay ku mashquulsan yihiin waxay baran lahaayeen aqoonta Islaamka iyo aqoonta kale, laakiin waxay ku nool yihiin jasiirad go'doonsan oo badda ku dhex taalla. Sidee marka suurtagal u noqotaa inaad ka damqanayso xaaladda ummadaada, kuwa dhibtoosan dhibtooda inaad garanaysa, inaad ka warhayn kartid xaaladooda ummadda la noosha? Haddii aad ka damqanayso, waxaa loo baahan yahay inaad la socoto xilliga aad nooshahay. Umana jeedo halka aad ku nooshahay qure, waxaan u jeedaa inaad la socoto xaalka dowladaha Islaamka iyo adduunka dhammaantiis. Suurtagal maaha in qofku ku fikiro isbeddel isagoo aan garanayn waddooyinka loo maro isbeddelka, duruufaha ku xeeran bulshadiisa. Nabiga sal slam wuxuu uga sheekan jiray asxaabtiisa dhacdooyin ku dhaca hareerahooda ilaa waqtiga aanay awoodda lahayn. Wuxuu uga sheekan jiray boqortooyinkii reer Faaris iyo reer Room, yani wacyiga say ula socdaan saxaabada weyn, nolosha iyo adduunka meeshay kaga nool yihiin ise wacyiga. Talada sideedaad aan kula wadaagaya waxa weeye: noqo mid xooggan. Tilmaamaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xoogganaanta jireed, laakiin inaad jirka un ka xoog weyn tahay waxaa ka wanaagsan inaad ruuxdaadu xooggan tahay, iimaankaagu uu xooggan yahay. Waa midda hadda ka hadleen. Xoogganaanta faa'iidada leh waa midda ummadda wax u taraysa ee horumar u horseedaysa. Jir ahaan marka loo fiiriyo, xoogganaanta meelaha ku fiicanta waxaa ka mid ah dabaasha, lugtanka, isdifaaca nafsadeed, inaad samayso waxyaabo kaa dhigi kara mid xooggan. Rasuulka sal wuxuu leeyahay: "Almu'minu alqawiy khayrun waxabu ila Allahi min almu'min daciif wa fii kulli khayr." Yacni mu'minka xooggan halka nebigu ka hadlaya maaha mid jir ahaan weyn, laakiin wuxuu nebigu ka hadlayaa midka iimaan ahaan xooggan. Mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan oo xagga Alle laga jecel yahay midka tabarta daran. Mid kastana wuxuu leeyahay khayrkiisa wey. Talada sagaalaad ee buuggan ka helayna waxa weye: iska dhaaf dadka kale. Haddii aad wanaajiso diintan, aad ku dhaqanto, aadna macaansato inaad caabudo Rabbiga, yacni waxay inaad dareento mas-uuliyadda saaran dhalinyarada inay ka qayb qaataan hagaajinta ummadda kale. Haddii aad dareento inay xun tahay nolosha ku nool yihiin, ay ka fog tahay kitaabka Alle, ha iloobin inaad ugu yeedho wadada toosan islaamnimada. Mar ha noqoto, mar laba ha noqoto, yacni ku dadaal. Ha hilmaamin inaad ugu yeedho asxaabtaada inay maraan oo ay qaadaan wadada toosan, waayo Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: "Addaalu calaa khayri ka faacili." Qofku qof wax ugu yeeraa waa si isagoo sameeyey. Qofka wanaag tusinaya qofkaas waa isagoo sameeyey wey. Nabiguna Allah subxana wataala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Yaa ka hadal wanaagsan qof dadka ugu yeeraya, qof dadka xagga Ilaahay ugu yeeraya, camal wanaagsanna raaciyo isagu oo yiri waxaan ka mid ahaa muslimiinta? Waa hadal cajiib. Talada ugu dambaysa waxa weeye ee 10aad: habee waqtigaaga. Ogow, waa talo fudud marka si loo eego, laakiin adag. Dhalinyaro badan waxa dhib ay ku hayaan ciriiriga waqtiga, iyagoo moodaya inaan la siin 24-ka saac ee dadka qaar ay ku guulaysteen, dadka qaarna ay ku khasaarayaan. Wey 24-ka saac baa la haystaa. Ninka maanta guusha weyn xaqiijiyey, ninkan waxba xaqiijin, 24-ka saac baa la wada haystaa. Waxaa laga maarmaan inaad dejiso, aad habayso waqtigaaga, waa balaangaraysid. Waqti aad tegayso masaajidka, waqti aad wax akhrisanayso, waqti aad qaraabo xirin, waxbarasho mid ah, mid waqti nasasho ah. Waa muhiim inaad garanayso maalin kasta waxa aad qabanayso, in qorshe kuu leedahay. Subaxii markaad soo kacayso, qorshe aad cad aad ku socoto maalinka inaad leedahay. Maxaad rabtaa inaad samayso berri, 30-ka sano, 5-ta sano soo socota? Maxaa xaqiijin doontaa?
Sanadkan maxaa rabtaa inaad xaqiijiso? Bishan maxaa doonaysaa? Wiigan, isbuucan. Waa inaad leedahay barnaamij dhan oo saa u soconaya oo yani isku xiran. Qorshe kastaa maalintiisa fulin aad fulinaysa garanaysa, laakiin intaasoo dhan waxa ugu aslinsan maalinkii qorshaheeda. Maalin walba qorshaheeda hadduu kuu hagaagsan yahay, yani noloshaa dhan waa kuu hagaagsan. Maalin walba qorshaheeda hadaa kuu qoriyo, markaad waddadaas saxan aduu bilowday, Alla subxaana watacaala iyo isagoo ku garab gelaya. Wallahu macakum walan yutirakum acmaalakum. Yani Ilaahay baa ku garab gelaya ee ku kalsoona, iskuna xir wey. Inta dambe Ilaahay baa kuu dhammaystiray aduu in haddaa la timaado. Ugu dambayn, waxaan hubaa in badan oo ka mid ah odayaasha da'da ah inay jeclaan lahaayeen inay maqlaan weedhan iyo talooyinkan waqtiga ay dhallinyarada lahaayeen si ay ugu dhaqmaan oo u sameeyeen, laakiin waqtigii ayaa dhaafay dhallinyaronimadoodii ay ka socoto. Laakiin adiga ayaa maanta maqlaya, kusoo gaaraysa arrintaa. Inaad maanta ku dhaqantaa aanay iman waqti aad ku murugooto in lagu soo celiyo maalmaha. Alle waxa uu siiyey galado badan oo aanu siin qof kale. Waxa uu siiyey jir xoogan, garaad wanaagsan markaad dhallinyarata, go'aan aad ka dhamayn karto noloshaada. Alle wuxuu kuu diyaariyey inaad isbeddel u samayso noloshaada oo xumaanta ku beddesho wanaag oo daciifnimada ku beddesho xoogan. Waxaa lagu abuuray inaad adigu dunida badasho, inaad adduunka saameyn ku yeelato, laakiin laguma abuuray inay adiga ku beddesho. Haddii aad mararka qaar dareento daciifnimo, fa ina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Waxaa kaafigaaga ku ilaalinaya waa Ilaah subxaana watacaala. Muuminiintaasaana ka mid tahay. Ku sugna waddada Ilaahay, la saaxiib muuminiinta.